In badan oo wadaadada ka mida waa munaafiqiin. Bal nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ummadayda munaafiqiinteedu waxay ku badan yihiin kuwa qur-aanka yaqaana. In badan oo hoggaanka haya waa munaafiqiin. In badanoo ugaasye iyo salaadiin ah waa munaafiqiin. In badanoo go'aammada inoo gaadha oo sunaaculqaraarka ah waa munaafiqiin. In badan oo siyaasiyiin ah waa munaafiqiin. Munaafiqiin baa ku jira. In badan oo dumarka ka mida waa munaafiqiin. In badan oo aqoon-yahan ah waa munaafiqiin. Mulxidiin baa ku jira aan diin lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan kusoo dhex jirnay mowduucii nifaaqa iyo munaafiqiinta. Arrintaasoo laga maarmaan ay tahay inay dadka u caddaato sida Ilaahay qur-aanka kariimka ku sheegay: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Dadka dembiilayaasha ah, gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta, waa inuu jidkoodu caddaado si dadku uga badbaadaan oo laysaga jiro. Nifaaqa ama munaafiqnimadu waa inaad khayr muujisato oo dadka ku tusto khayr iyo wanaag aada tusto, xumaantana aada qarsato, xumaani kuu qarsoon tahay. Waa inuu iskhilaafo hadalkaaga iyo ficilkaagu. Waa inuu iskhilaafo qarsoodida waxa kuu qarsoon iyo waxaad muujisanayso. Waa inuu iskhilaafo meesha aad joogto markaad joogto iyo markaad maqan tahay, goobaha aad joogto inaad iskhilaafsan tahay. Waa inaad iskhilaafto xaalkaagu ood marba si u taallo. Noocyo weeye nifaaqa. Nooc waa ictiqaadi, waa gaalnimo iyo wax diinta ka hor jeeda inaad qalbiga ku haysato oo diintaada burinaya, afka iyo adinkana aad ka muujisato inaad muslim tahoo mu'min tahay. Taasi waa gaalnimo qarsoon. Ruuxa noocaasina naartuu ku waarayaa, bal daragka ugu hooseeya naarta ayuu galayaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Gaalada gaalnimada muujistay xataa waa ka sii hooseeya naarta darakaadkeeda. Nooca labaadii waxa weeye waa nooc nifaaq asqar baa la yidhahdaa, ama nifaaqu alcamali. Waa dhaqan iyo akhlaaq iyo khisaal lagu yaqaano munaafiqiinta qaarkood ama munaafiqiinta lagu yaqaano inaad ku tilmaannaato ama ku sifaysnaato ama kulli ama qaar. Qaybtaa dambe diinta loogama baxo, laakiin waa dembi weyn oo Ilaahay necab yahay. Saxiixeynka waxaa ku yimid nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam inuu yidhi afar arrimood ruuxii dhexdiisa ay ahaadaan oo laga helo oy ku kulmaan, wuxuu ahaanayaa munaafiq badhaxla. Hal ka mida ruuxii laga helana, hal arrimihii iyo khisaashii munaafiqiinta ka mida ruuxa ku dhex jirtoo laga helay. Maxay yihiin afartaa arrimood? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa markuu sheekaynayo been sheegaa, afkiisa been buu sheegaa, gaar ahaan markuu sheekaynayo. Markii la aamino wuu khayaanaa, ammaanaduu khayaanaa, tii Ilaahay ku aaminay iyo ta ummaddu ku aamintay. Hadduu ballan galo, ballanta wuu jabiyaa, ma ilaaliyo.
Hadduu doodo oo laysqabsado oy cid isqabsadaanna, cadaaladuu ka tagaayo fujuur iyo xadgudub buu ku dhacaa. Waa xilliga ay adagtahay ruuxu inuu is-ilaaliyo markii wax laysku qabsado, dadku isqabsadaan, inuu fujuurka iyo cadaalad darrada iyo eex iyo dembi sii galo ama xadgudub sameeyo. Afartaasi ruuxay ku kulmaan, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, munaafiqnimadiisu waa barxalaadahay, bannaankuu yaallaa. Mid ka mida ruuxii laga helana waxaa ku jirta xabad munaafiqnimo ah. Laba haddii laga helana dabcan laba khaslaa ku jirta, saddex haddii laga helo saddex khaslaa ku jirta. Wahaakadaa khisaasha munaafiqiintu ruuxa marna way ku yaraani, marna way ku badani. Dabcan mar waxay noqon kartaa tii diinta looga baxayey, marna waxay noqon kartaa tii ka sokaysay oo dembiga weyn ahayd. Xadiidka nebigu sal alla alay wasalam marka wuxuu tilmaamayaa inay munaafiqiinta iyo nifaaqu kala duwan yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa calaamado muuqdo oo lagu gartay inay jiraan summado, waana midda Qur'aanka kariimkii iyo xadiista nebigu aada u dul istaagtay oo laga hadlay. Waagii waxyigu degayey oo Nebi Maxamed noolaa sal alla alay wasalam, oy munaafiqiintu soo baxeen oo Maka Madiine ka soo baxeen, ilan xilligii Maka la joogay munaafiq ma jirin. Muslimiintaa cadaadis lagu hayey, iyagaa la laynayey, iyagaa la qixinayey, iyagaa la dhacayey, iyagaa muxuu ahaayey la cadaadinayey. Xilligii Maka ma jirin wax munaafiqa. Sidaas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin muhaajiriintii Maka ka yimid ee Nebi Maxamed la soo hijrooday hal ninoo munaafiqa kuma jirin. Nifaaqu wuxuu dhashay magaalada Madiina markii la yimid oo muslimiinta iyo dowladdu xoogaystay oo kuwii diinta necbaa gabasho bilaabeen, ayaa waxay bilaabeen inay iswaafajiyaan seed magaalada ugu noolaataan, dhiiggiinna iyo naftiinnu u nabadgashaa oo dowladda nebiga uga nabadgashaan, isla markaana mabdi'iinna aad u ilaashataan gaalnimada ah inay qalbigana gaalnimo ku qarsadaan, islaamnimona muujistaan. Sidaas daraaddeed lam yakun min almuhaajiriina walow munaafiq waaxid, hal nin oo munaafiqa kuma jirin muhaajiriinta. Saas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ina barayaa, Qur-aankuna ina barayaa, waagaa waxaa la dhihi karay oo waxyigu dhihi karay oo Qur-aanku dhihi karay hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Laakiin waxaan loo dhihin munaafiqiintu ilaa qiyaamadu ka imaanaysa way jiri doonaan. Maalinkaa haddii hebel iyo hebel la dhihi lahaana way dhiman lahaayeen. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu beddelay sifaat iyo tilmaamo ilaa qiyaamada aan ku garanno yaa munaafiqa. Weligood xilliga yimaadaanba miisaankaasaan haynaa. Marka Qur-aanku sheegay, sunnada nebigu sheegtay sal alla alay wasalam. Waxaa laga maarmaana sidaa marka la yidhaahdo munaafiqnimada halis wey ruuxu inuu ku dhaco, ama isagoo is-og ama isagoon is-ogeyn. Ta weyn hadduusan ku dhicinna ta yartaa inuu ku dhaco waa halis buu ugu jiraa. Mar walba marka inaad naftaada baadho ood is-ilaaliso ood is-dhowrto ood is-saxdo ood ismiisaanto ood munaafiqnimo ka baqdo waa laga maarmaan. See baynaan uga baqaynin? Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ardadiisii iyo saxaabadiisii ayaa munaafiqnimada ka baqi jiray. Annaga xaggeen joognaa marka? Bal saxaabada nebiga raggii ugu waaweynaa ee ugu qiimo badnaa ee ugu iimaan cuslaa ayaa munaafiqnimada ka baqi jiray oo nifaaqa ka baqi jiray. Xudayfata bna Alyamaan baa wuxuu leeyahay, Xudayfa waa ninkaan soo sheegnay inuu mar walba nebiga weydiin jiray sharka iyo dadkiisa. Dadku meeshay khayrka dadka weydiina nebiga weydiinayaan, asagu shar ku weydiin jiray. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam munaafiqiintii loo magacaabay ama uu magacaabay Xudayfa hayey magacyadooda, muuse sheegi jirin. Laakiin wuxuu leeyahay Xudayfa, Cumar baa isoo maray maalin, Cumar ibnu Khadaab, khaliifkii labaad ee muslimiinta, anigoo masaajid fadhiyuu isoo maray. Markaasuu wuxuu yidhi, Xudayfow, ninkii hebel ahaabaa dhintaye, kac janaasada ka qayb gal.